Waa u durxulaysaa, laakiin aniga hadda ma sheegin shaksiga shaksigu ahaa inay NISA ahayd, ma sheegin. Adiga hadda meeshaas nala aaday. Ilaa iyo hadda aniga meel private aan ku haya waxaas. Nin kamida mas-uuliyiintan yiri iisoo hanjabay, qofuu yahayna ilaa hadda qof aan u sheegay amaan la share gareey.
Oo mas-uul ah weliba?
Ahaa, mas-uula. For the record waa duuban tahay. Arrintaas waa jirtay, baarlamaanka hortiisaan ka sheegay, wax oo la qarinayo maaha. Anigaana codsaday in muddo dib laygu dhigo. Arrintaas waa taagan tahay. Maalin waa number jira waa ka.
Ma lambar magaclaan laga soo wacay mise lambar shaqeynayo caadi laga soo
Number shaqeynayo aan aqaana laga soo wacay.
Wacay oo toos lagaga hanjabay?
Oo toos lagu yiri warkaas.
Dadku
Seena ugu qancin, ii sharax. Meesha waa u durxulaysaa, laakiin aniga hadda ma sheegin shaksiga shaksigu ahaa inay NISA ahayd, ma sheegin. Adiga hadda meeshaas nala aaday. Ilaa iyo hadda aniga meel private aan ku haya waxaas. Nin kamida mas-uuliyiintan yiri iisoo hanjabay, qofuu yahayna ilaa hadda qof aan u sheegay amaan la share gareey.
Oo mas-uul ah weliba?
Ahaa, mas-uula. For the record waa duuban tahay. Lamaha ammaanka weli adaa ku hayst moogiye, aniga weli wax ma sheegin. Marka mas-uula aan ku ekay meeshaas, qof mas-uula. Runtii madaxweynaha lama wadaagin, prime ministerkan lama wadaagin, ayagana laftigooda waa maqleeno, imaysan imaanin oo ima dhihin kee kuu hanjabay iyo qofka kuma waha. Marka taasaan ku dhaafaynaa. Ka aaminsana inaysan dhici karin. Madaxweynahana waa la rabaa in madaxweyne feejigan oo multitask samayn kara oo shaqooyin kala duwan at the same time qaban kara inuu yahay waa loo baahan yahay. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha markuu mid furo, mid walba miday ka daran tahay oo dalkan ay ragaadinayso dhibka ka imaan kara uu furaayo. Madaxweynaha focuskiisa waxaa la rabay inuu ahaado xoreynta dalkan. Dalka hadduu xoreeyo kadib, waxa kaloo dhan waa sahlanaanahay. Dalkii asagoo lagu jiro xoreyntii Al-Shabaab oo meel fiican ay marayso ayuu wuxuu soo tuuray inuu dastuur ka shaqaynayo. Dastuurkii waa qaadiya, afar cutub oo ka soo qaatay oo markaas asaga dantiisa uu ka arkayay, intii kale hala joojiyo yiri. Waxaa marka meeshii ka soo baxday, meeshaan rabana waa ka qaadana dastuurkan awlow ku meelgaar ahaayoo uusan dhammaystirnayn. Laakiin hadda waxaad moodaa in asagii lagu sii falaaday oo lasii kala yaaciyey. Afar cutub oo weliba haddii si saxa loo abbaaro ay ka soo bixi lahayd maqaamka magaalada Muqdisho oo ku jira cutubka koowaad. Madaxweynaha ma uusan rabin inuu maqaamka gobolka Banaadir uu ka hadlo oo dadkan 3da milyan oo xuquuqdooda maalin walba canshuurta la weydiinayo, canshuurta waxba loogu qabanayn, inuu meeshaas abbaaro muusan rabine. Wuxuu sameeyey inuu ka soo saaray meeshii looga hadlayay gobolka Banaadir, uu gadaal u dhigtay cutubka shanaad iyo lixaadan gelina yiri oon weli la hubin. Ayuu afartii uu intuu rabay uu ka waxaystay. Afartii inta taallo oo la leeyahay marka waa full version oo baarlamaanka oo dastuurka ka mid a, laakiin inta hartay 11-ka cutub oo kale weli waxaa waay kii oo kumeelgaarka ahaa oo aan dhammaystirnayn. Marka sida laysu waafajinaya afar cutub oo dhammaystiran iyo waxaan dhammaystirnayn laftigeeda madaxweynahaasaa laga rabaa. Doorashada qodobada laga hadlaya waxay ku jirtaa 6, 7, 8 ilaa iyo 10 oo qaabka one man one vote iyo doorashada maxay noqon doontaa. Haddii ay tahay tii hore kumeelgaarkana, inta waxaa ku jira in madaxweynaha ay dooranayaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya.